Waa kuma aqoon-yahan marka la eego mawduuca maanta aan ka hadlayno?
Aad baad mahadsan tahay. Markii mawduucaan ka hadlayno, waxaa lagu soo qoray cinwaan baa loo sameeyey, loo bixiyey aqoon-yahanka reer Jabuuti ee ku hadla afka Carabiga. Horta cinwaanku waa cinwaan dhinsan.
Se maxaa ka hadlaysan?
Waxaa ka hadlaysan aqoon-yahanka reer Jabuuti af Carabiga ku hadla. Anigu waxaan ahay aqoon-yahan baan sheeganaya, amba waxaan sheeganaya mutacalim, aqoon-yahan baan sheeganaya, mutacalim baan ahay. Waxaan wax ku bartay af Carabi, laakiin af aan ku hadla maaha Carabigu, waa af aan bartay. Waa waxa ay gaaladu inoo sameeyeen, waxay inoo kala bixiyeen Anglo-Saxon, dadka afka Ingiriiska ku hadla, iyo Francophone, dadka afka Faransiiska ku hadla. Waxay ka dhigan tahay intuuna Faransiiska iyo Ingiriisku noo iman, af maan lahayn.
Meel cidlaa la taagnaaba.
Xayawaan baan ahayn, cajmaawaad aamusan. Iyakaa naga hadlisiiyey. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu noogu sheegay uunkeenna iyo waxaa isla dhashay hadalkeenna. Khalaqa alinsaan callamahu albayaan. Insaankaa la abuuray, inuu wax caddeeyana waa la baray.
Oo hadlo.
Waxaan ku caddaynaynay haddaan annagu reer Jabuuti nahay, afkayagu hooyo oo Canfari iyo Soomaaliya oon ku hadlayna kumaan kursano. Af Carabiguna wuxuu noo ahaa afka Islaamka uu noo keenay oo ah luqatulxadaara alislaamiya. Horaan u barannay, culumaanan ku yeelanay, Zaylici baa ka mid ahaa. Canfartuna culumay ku yeesheen oo maaragtay waaweyn oo Shaami uu ka mid ahaa. Marka naxnu laa nantiqu bilcarabiya, annagu af Carabi kuma hadalno, nantiqu biluqatina almaxaliya, luqad baan leenahay gaara. Culummadu waxay dhahdaan luqaddu hadday 15 milyan oo qof ay ku hadlaan, waa luqad u qalanta in la qoro. Dee 30 milyan waa Soomaaliya ku hadlaa ya intaasoo milyanoo badan af Cafriga ku hadlaan. Marka in la idhaahdo annaatiquuna billuqati alcarabiya waa qalad. Lidaalika waxaan aad ugu faraxsanahay Jaamicatu Ifriqiya Alcaalamiya oo Suudaan ku taalla ayaa mar shir gashay. Waxay qoreen buug la yidhaahdo barista af Carabiga waxaa la oran jiray ligayri naatiqiina biha, kuwa aanan ku hadal afka Carabiga. Way fadhiisteen, raggii waaweynaa baa fadhiistay, aqoonyahanka ahaa, khubaraa luqa iyo khubaraa saqaafa. Waxay soo saareen tacliimu luqa alcarabiya linnaatiqiina bigayriha, af Carabiga in la baro dadka ku hadla iyada afka aan ahayn. Way hadlaane.
Dad ku hadla afaf kale.
Afaf kale ku hadla. Marka af Faransiiska marka la baranaya, waxaa baranaya linnaatiqiina bigayriha, dadka arka afka Faransiiska aan ku hadal, Ingiriiska. Marka linnaatiqiina bilcarabiya waa qalad historic ah oo isticmaar ka yimiday, siduu sheegay Edward Said, mustashriqii weynaa, mufakirkii weynaa ee Falastiiniga ahaa ee ku noolaa Maraykanka. Marka dadkeennu waa iska babqaawaad, gidaaray ku qorayaan af Carabiga ku hadla. Iminka labadiin waan sheekaysanayna, adiguna Carabi wax ku bartay waan ku ogay, anna Carabi wax ku bartay, laakiin afkeen ku sheekaysanayna?
Af Soomaali.
Soomaali. Marka ma hadlaynaa mise waan aamusannahay? Marka af Carabiga markaan ku hadlaynana laa nantiqu bihi, wa inamaa waxaan ku hadlaynaa luqad aan baranay oon waxaanu luqadda wax ku qoran waa Carabi, laakiin waa luqadaan bartay weeyaan. Tacallamtuha, waan bartay, laakiin kuntu antiqu qablaha wasaantiqu bacdaha wasaantiqu kula xiin biluqati. Marka dadkeenna waxaa ku dhacay waxa dhahdo haziima saqaafiya. Culture ahaan baa laga adkaaday, dhaqan ahaan baa la jebiyey. Markaa baan dadku waxay ku hadlaan af Carabi ama af Ingiriishi ama af Faransiis ama af Talyaani bay ku hadlaan, afkuwa kuma hadlaan.
Jabkaas ayagoon is ogeyn bay aqbaleen.
Aqbaleen. Marka taasi waa intaas horta. Marka su-aasha aad weydiisay ah aqoon-yahan waa kuma? Akhi, horta intaan u iman tacriifka aqoon-yahan u iman, silsilad baa jirta lix ah oo la yidhaahdo qofku markuu ka bilaabo meesha ugu hooseysa ilaa uu meesha ugu sarreysa gaadhayo, imise jaranjaruu maraa? Dadkuna jaranjaro ku kala hadhaaneen. Waxaa jirta lix jaranjaro.
Marka thulaathiya lagu sheegi jiray, sudaasi baad ka dhigtay.
Waxaa keensanaysa maarata mawduucan ka hadlaya. Jaranjarada koowaad waxaa dhahdaa qofku iskuolkuu galaa, wuxuu noqdaa mutacalim. Mutacalimku waa maxay? Waxbuu bartaa. Markuu mutacalim noqdo uu ka dalacaa, Hadduu sii wado, wuxuu noqdaa markaa muthaqaf, aqoon-yahan buu noqdaa. Uu ka dallacaa aqoon-yahan hadduu sii wado, wuxuu noqdaa mufakir. Ma yuu noqdaa? Mufakirku waa maxay? In dheer garad, in dheer buu gartaa mufakir. Uu ka dallacaa penseur, mufakirkii buu ka dallacaa, wuxuu noqdaa marka caalim. Savant, caalim buu noqdaa. Caalimku ka dallacaa, wuxuu markaa noqdaa qof mutakhasis ah oo aan oran karno callaama. Caalimkiiba callaam buu noqdaa, cilmi badan buu yeeshaa oo culus. Ugu dambayn qofku wuxuu gaadhaa filosof. Filosofku waxa weeyaan waadicu nadariyaat, wuxuu dhigaa, maxaa yidhi?
Nadariyaadka.
Aragtiyada.
Aragtiyada.
Ayuu sameeyaa. Waa meesha ugu dambaysa. Walidaalika Ibnu Taymiya callaama intuu dhaafuu filosof noqday, nadariyaadku dhigay, naqd almantiq, nadariyat almacrifa, Imaam Ghazali nadariyat altasawuf, nadariyat alzuhd, nadariyaat buu dhigay, fi ixyaa culuum diin nadariyaat. Waxay akrinayaan ma garanayaan, waa nadariyaat. Ibn Rushd nadariyaat buu dhigay, Karl Marx nadariyaat buu dhigay, maaragtay ninka la Fax, maxaa dhahdaa, Max Weber wuxuu dhigayay nadariyaat buu dhigay, maxaa dhahdaa, John Dewey nadariyaat buu dhigay. Nadariyaat bay dhigaan, way dhaafeen waqtigaa, maaragtay, callaama iyo way dhaafeen. Marka muthaqaf markaa isticmaalno, aqoon-yahan markaan isticmaalno, waa jaranjarada labaad aqoon-yahanku. Jaranjarada waxaa ka sarreeya indhergarad. Kelmadda aqoon-yahan markaan isticmaalino, waxa weeyaan goormuu qofku noqdaa aqoon-yahan? Markuu aqoon barto, uu aqoontii ku darsado saddex shay, waa aqoon-yahan loo dhahay. Noam Chomsky baa kitaabkiisa ka qoray Man Huwa Almusaqaf. Waxaa saasoo kale qoray Edward Saciid. Waxaa sidaasoo kale qoray Maxamed Cabdullah Masiiri. Waxaa sidaas ragga aan tirinay waa rag waaweyn. Waxaa sidaas oo kale tilmaamay Xasan Haykal. Waxaa sidaasoo kale tilmaamay Roger Garaudy. Waxay dhahaan aqoonyahanku waa ayo? Markuu saddex shay yeesho weyaan. Aqoon fidsan markuu yeesho, fidsan, gunna leh, asaasna leh. Saddex soo maha? Way fidsanta aqoontu.
Gunna way leedahay.
Gunna way leedahay, asaasna way leedahay. Marka qofkaasi wuxuu galay darajatu muthaqaf, aqoonyahan buu galay. Laba waa marka uu mowqif nolosha ka yeesho, position uu oran karo waxani waa qalad, waxana waa sax, kadibna uu iltizaamayo mowqifkiisa, uu ku ekaanayo.
Ku adkaysanaya.
Ilaa uu arkayo wax kaa ka fiican uu tallaabo, uu daliilkaygiina haysto.
Markaas qowl jadiid uu yeelan karaa.
Ayuu yeelan karaya, laakiin waa inuu baadhay, waa inuu waqti geshay. Waa ta labaad weeyaan. Ta saddexaad waxaa loo yaqaanaa aqoonyahan qofka aan aqoontiisa suuqa geyn ee ka ilaaliya in la isticmaalo. Suuq geyntu ka ilaaliya, suuq uu iibiyaa isagoo aqoonta, laakiin ma iibsado. Bidabt, in ajriya ila calaa rabbi alcaalamiin. Hadduu gaal yahayna, in ajriya ilaa calaa damiiri. Ninkan Tolstoy ma maqashin? Waa aqoonyahan weyn oo Ruusha. Wuxuu qoray boqolaal buug. Waxaa ka mid a inuu sharxay xadiis arbaciinka. Walidaalika waxa uu islaamay. Ninkaas wuxuu ku dhintay isagoo hoos jiifa meelaha miituriyada laga raaco Moscow. Muxuu sameeyey? Buugaantiisii oo dhan wuxuu geeyey maktabad. Wuxuu yidhi, ninkaale isticmaala, waa aqoontaydii, iibiya, laakiin waxa ka soo baxa qaata. Wuxuu yidhi, anigu aqoontayda ma gadanayo. Aqoontaydu caqli bay samaynaysaa, dadkay dhisaysaa. Revolutionkii dowladda riday iyuu sameynayay iyo horumarkii Ruushka ka dhalay. Marka aqoonyahan markaan odhan waayo, waa qofka saddexdaa leh. Wuxuu yidhi markaa Noam Chomsky, nin cajiiba weyaan, uu nool yahay weli haddaas. Wuxuu yidhi, haddaad aragtid nin aqoontiisa gadanaya, ogow inuu yahay shucaraa ulballaad. Shucaraa ballaad ma taqaanaa? Raggii gebi jiray, fadhin jiray daaradda boqorka. Yah, caynuhu maratan ila alkitaab wa maratan ila almelik. Ishiisu
yarju shay'an min almalik.
Xaggan uu eegayaa, ninkana uu eegayaa. Kulamaa markaasuu u biiriyo boqorku, wuxuu biirinayaa ammaanta. Kulamaa uu naaqusana, uu aamusayaa. Marka Inta uu qaadanaya iyo ku xidhan tahay intuu oranayo. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wamaa haada bimuthaqaf. Roger Garaudy wuxuu yidhi natiijatu alkharaab alkawni wuxuu ka dhashay althaqaafatu lilbayc, markii aqoonta suuqa la geeyey ee aqoontu ixtiraami weyday. Walidaalika marka waxaan leenahay aqoonyahanku tacriifkiisu waxa weeyaan waa qof wax bartay, wuxuu bartayna ballaadhiyey, guneeyey, asaas u yeelay, mowqif qaatay, nolosha uu ka taagan yahay, oo kadibna macneeya nolosha si ay dadka uu u raadeeyo.
Asoon iibinayn.
Isagoon is iibinayn. Waa kaa tacriifkaygu.
Gartay. Waxaa kaloo la isweydiin karaa, maxay tahay kaalinta aqoon-yahanka?
Waxay ku soo koobaan afar sulaasidii markay rabtayna maanta afar bay ku soo koobaan. Marka ay ka hadlayaan ninka aqoonyahanka ama gabadha aqoonyahanada ah, roolka iyo dowrka iyo kaalinta ay nolosha ku leedahay maxay tahay? Waxay dhahdaan ta ugu horreysa waxa weeyaan attanwiir. Waa inay dadka u ifiso ama u ifiyo. Waxaa jira dalaam, dadku mugdi bay dhex socdaan. Waa inaad shidid shamac, waa inaad shidid nal, aad tiraahdid huna ariiq. Lidalika Khaalid Maxamed Khaalid ninka la oranaya mufakir islaamiya weyn buu ahaa. Uu qaldamay, wuxuu noqday cilmaani, isagoo islaami ah lagu Azhar ka dhigan jiray. Wuxuu yidhi min hunaa nabda, halkanaan ka bilaabaynaa. Maxaan ka bilaabaynaa? Diintaan ka tagaynaa, adduunyadaan ka shaqaysanaynaa. Waxbaa istusay. Sheekh Maxamed Alghazali oo saaxiibkii ahaa ayaa qoray min hunaa naclam. Halkan ayaan ogaanay inuu Khaalid kufay, uu u baahan yahay qof gacanta soo qabta. Walidaalika bacda 10 sano wuxuu yidhi raxima, wuxuu yidhi maarata xafida Allahu wagafara liakhi Maxamed Alghazali faqad anqadanii.
Way badbaaji.
Waa badbaashay. Marka ninka aqoon-yahanka ah markii dambe wuxuu qorayaa kitaab weyn uu bixiyey, Rijaalun Xawla Arasuul, raggii nebiga hareere joogay qaa'idka sal slam.
Sala Allah alaihi
Khaalid Maxamed Khaalid Maxamed Ghazali waxay ahaayeen musaqafiin soo maaha? Maxay samayn jireen? Waxaa la dhaqaano attanwiir la socoyaa, dadkay u ifinayaan. Waa ta koowaad weeyaan. Musaqafku muxuu sameeyaa? Tanwiir. Maxaa ku xiga tanwiirka? Waa mushkil khatara. Waxaa ku xiga tathwiir. Attathwiir ataat caqliga iyay revolution ku sameeyaan. Qofkii way kiciyaan. Yaa akhi, waad waalantahay, meeshaa joogta ma saxa maaha. Maxaa dhaha marka? Man lam yuthawir cuquula annaas yunawim annaas. Qofka dadka toosin waaya caqligooda uu seexiyaa. Walidaalika kitaab buu qoray ninka la oran jiray Karl Marx, Addiinu Afyuuna Shucuub. Diinta dadka lagu seexiyaa, mukhadaraat weeyaan diintu. Markaad u fiirsato culimmada qaarkood waxay samaynayaan waa iska sidaa, xuquuqda kaa soo qaadayaan qof bay siinayaan. Laakiin waxaa u jawaabay ninka la oran jiray Caqaad, Karl Marx ka weyn, wuxuu u qoray kitaab u bixiyey Almadaahib Alhadaama Afyuuna Shucuub. Madaahibta duminaysa shuuciyadu ay ka mid tahay iyaa ah mukhadaraat. Buuggaas markaan akhrinayay arrin weyn baa ka arkay. Wuxuu yidhi adduunyada bini aadamku markay caafimaad qabaan ammaan, markay kownka ammaanayaan laba jeer bay ammaanaan: markay qoraxdu soo baxayso iyo markay dhacayso. Weli maaragtay qof qoraxda ammaanaya iyadoo cirka joogto oo kurur? Maxaad ammaani? Way ku gubaysaa.
Kuleyl bad.
Waayo maantoo kale anagu saa taagannahay 18 9 basha aad buu u kurshabaad ceeda. Okay akhi, ya wuxuu yidhi shuuciyiintu waxay ammaanaan adceedda qoraxda markay joogto bartamaha cirka, baynama adduunkoo dhan iyadoo qoraxda soo baxaysa amba iyadoo dhacaysa yaa la ammaana. Ilaahayna labadaa goor buu iyo qoraxda ammaanay, ya markuu habeenku soo galayo iyo markuu waagu baryayo. Subxida asfar.
Asfar.
Markaasi waa taasi, waa taas. Walfajr waqtiyaal baa ammaanan.
Tarafay nahaari.
Marka adiga ta koobaad waxaan waa tanwiir, ta labaad waxaan waa tathwiir dowrkiisu. Dowrka saddexaad waa maxay? Waa tafciil. Noloshuu falgeliyaa, una la falgalaa, noloshuu abuuraa, noloshuu ku soo daraa afkaar, halkee la marayaa buu sheegaa, waa tafciil. Arrinta afraad ee ugu dambaysuu sameeya aqoonyahanka ma taqaanaa? Waxa weeyaan waa tajdiidu alxayaat wa duruubiha. Noloshuu jadiidiya, u cusboonaysiyaa. Wax la yaqaanay 30 sano hadduu ka sheekeeyo aqoonyahanku aqoonyahan maaha.
Aqoonyahanku waa inuu hore u socdo, waa inuu yidhaahdo: "War waxaan shalay khalad bay ahayd, haggan ka baxno." Qaar baa intay la soo hadlay markaa: "War shalay se maad oranaysay, dee waan ka kacay meeshii." Ad halkii fadhaa weli. Waa kobcay. Marka muxuu sameeyey markaa? Tanwiir, dadkii buu ifiyey, tatwiir, caqligii buu kiciyey, falgal buu sameeyey, uu cusboonaysiiyey. Afar soo maha? Afarta haddaa plus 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 tirahdid, maxaa dhacaya? Yusaawi, soo maha? Afarta marka laisu geeyo maxaa dhalanaya? Waxaa dhalanaya position. Doorka uu nolosha ku leeyahay waa maxay? Waa mowqif. Mowqifkaasi muxuu noqonayaa? Mowqif inta badan rafdi ah, waxa jira inuu diido. Hadduu ogolaado waxa jira, maaha musaqaf. Waxa la wadwada hadduu dhaa waa sax, waa sax, waa sax, islaamaha sacba ka tumaya isku noqonaysa. Walidaalika Ma'muun iyo Muctasim iyo Waafiq iyo markay keeneen Qur'aanku waa makhluuq, ay culmo badan iska aamuseen, qaarna ay iswaafajiyeen, qaarna ay yidhaahdeen hadihi arbacatun makhluuqatun ay yidhaahdeen, ay meel ka baxay. Axmed bin Xambal baa yidhi: "Laa, alqur'aanu ghayru makhluuq." Wuxuu noqday, mataqaanaa, Jaabir ninka la dhahdo, Maxamed Jaabir la dhahdo oo Maghribiya, wuxuu u bixiyey almuthaqaf alfaqiih athaa'ir, aqoonyahan faqiiha oo diiday, raafida. Laa buu wax kastaa ku dhacay. Xabsiga markaa soo galay wuxuu yidhi: "Waa lay cadaabay anoo ka fikiraya, war maskaga baxdaa, waxma doodoontaa." Iyo mid yimid xabsiga ku jira, wuxuu yidhi: "Imaam, maxaa lagu soo xidhay?" Sidaa baa lagu soo xidhay. Tathabbat caleyh, ku adkoobiyo, waa tuug khamriga cabe. Wuxuu yidhi: "Aniga khaladkaygu anuu igu egyahay," buuri, "adiga khaladkaagu malaayiin bini aadan u khalday."
Ummadan ha.
Markaa buu wuxuu ii taray wax weyn, waan ku adkaystay. Marka alqur'aan ghayru makhluuq. Maanta maxaan aaminsanahay muslimiinta ahlu sunna oo dhan? Alqur'aanu ghayru makhluuq. Walihada Abulxasan Annadawi raximah llah wuxuu yidhi: "Allahu ilaaha weyn anqada hada addiin, diinta wuxuu ku badbaadiyey, birajulayn, fi yowmi ridda biabi Bakr wa fi yowmi fitnati alqur'aan Axmed." Walidaalika haddaad aragtid dad Axmed ceebaynaya, waa fataaniin, waan mamaqlaa, waa la soo diray. Dad haddaad aragtid Abubakar caayaya, ma aragt, shiiciya balaayo doona ha noqdaane, waa fataaniin. Waxay og yihiin islaamkani maanta ma badbaadeen ilaa bacd Allahi ila bihadihi. Marka waa kaa.
Bakrin. Shukran. Sheekhana, hadday to bilowgii barnaamijka waxaan wax yar ka tilmaamtay dadka aqoon-yahanka laakiin af Carabiga wax ku barta. Sidaas daraaddeed maxaa loo dhahaa aqoon-yahanka af Carabiga wax ku barta ama wax ku bartay af Carabiga waxaa qaabeeyey madaxweynaha waddanka Ismaaciil Cumar Geele?
Horta qofku marka uu yahay dictator wuxuu isyara moodaa ilaah ilaah. Beri buu yidhi Jeune Afrique journal la dhahda isagoo waraysanayso, "Anigu anaa sameeyey Cabdiraxmaan Sulaymaan Bashiir siduu u idil yahayba." Baashan la yidhaha maaragtay ay ka kooban yihiin baabuuradu, maxaa dhahda? Anagu waxaan dhahaa pièce détachée baan dhahaa. Mukawinaadka baabuurada marka meelaha laga soo iibsado maxaa dhahdaa oo Spare.
Spare parts.
Sparekiisoo dhan baanaa sameeyey.
Muxuu ka wadaa? Waa qaabeeyey miyuu ka wadaa?
Anaa qaabeeyey buu ka wadaa.
Oo soo saaray.
Anaa soo saaray, anaa idaacadda geeyey, anaa telefishoonka soo joojiyey.
Wuxuu maanta yahay anaa ka dhigay.
Anaa miskiidka muudiga u dhiibay, anaa wuxuu akhrinayo dhan madaxiisa ku shubay, aqoonta isaga xataa ku shubay.
Why would he say that?
Anaa jaamacadda u diray, anaa insaan ka dhigay, anaa maaragtay saas waa dictator soo maha? Ana uxyi Umiid.
Waa mid.
Dadka Carabiga wax ku soo bartay waa la cadaadiyey markii ugu horreysay. Way maxaa loo cadaadiyey? Iyaka un maaha, dadka Ingiriiska ku soo bartaa la cadaadiyey, Ruushka ka yimidaa la cadaadiyey.
Maxaa loo cadaadinaya?
Waxaa loo cadaadinayaa saqaafada Faransiisku ma aqbasho waxa la dhahdo wada noolashaha. Cultureka Faransiisku, culture française, ma aqbasho in la wada noolaado. Waxay aaminsan tahay saqaafa mustacliya inay dadka sarrayso. Xataa qofka Ingiriiska kusoo barta waxba arkaan, waa saqaafo kibirsan. Waxay u kala baxdaana waxaa dhahdaa francophone iyo francophile. Francophone waa dadka afka Faransiiska ku hadla, ay ku hadlaan bay naga leeyihiin Faransiiska lahayne. Francophilekuna waxaan waa dadka caqiide ay ka tahay Faransiisku. Marka waddanka waxa xukumayay qaar ay caqiide ka tahay afka Faransiisku.
Marka qofkii oo jaamicadda ka soo baxay baa shaqo lagu siinayay dugsi dhexe mushaarka. Dagaal baa markaa la galay. Dowladda Jabuutina waxay ka koobnayd laba tayaaroo ishaya. Madaxweynaha Xasan Guulid wuxuu ahaa dhex, nin Faransiiska jecel buu ahaa, laakiin oday Soomaaliyeed buu ahaa, dhex buu ahaa, aba oday wuxuu ahaa Jabuutiyaan ah. Sidaasoo kale Axmed Diini oo kale, waxay dad dhexdhexaad ay hayeen oo caqli badan. Laakiin waxaa jiray tayaar ama qayb Faransiiska jecel iyo qayb Carabiga u yara jajeedha. Waxaa ka mid ah Buun Bahdo, wasiirka hore khaarijiga oo nin culus ahaa, iyo Ismaaciil Cumar Geel, isaguna amniga iyo securityga hayn jiray, ayaa ka mid ah qolada Carabiga la jirta. Marka laakiin markii oo dadkii soo bateen, soo bateen, maxaa bilaabmay? Waxa dhahdo jamaacatu daqdi bay noqdeen dadkii Carabiga, way cidhiri bay keeneen, way bateen. Jaamicaddii Sacuudiya ka soo baxeen, Masar bay ka soo baxeen, Suudaan bay ka soo baxeen, adduunku dhan bay ka yimaadeen. Xarakaana samaynay markaa dhaqdhaqaaq badan. Dadka waxaan ku jiray anigu u dhoweynayey in la ictiraafay shahaadada, ka shaqaynayey 100%. Shaqo weyn baan ka soo qabanay. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku soo dhacay wakhtigaasi, laakiin Xasan Guulada madaxweynaha weyaan yaa la ictiraafay shahaadada Carabigu inay baagga iyo hadday tahay kala tobnaad jaamicad inay noqoto. Laakiin dadkii waxaa dhalinyaradii waxaa lagu akhriyey anigaa sameeyey. Ninka loo dhiibay madaxweynaha laga dhigay ololaha madaxweynaha ka shaqaynaya oo wasiirka caafimaadka ahaan jiray oo Cabdallaahi Migel adoo nin maaragtay active ah, wuxuu khudbaddu u jeediyey, wuxuu ku yidhi: "Madaxweynaha ini sameeyey, maadaama uu ini sameeyey waa inaad garab joogsataa." Marka samayntaasi waxay ka imanaysaa in laga faa'iidaysanayo waxa loo yaqaano, eeg, waa meni. Ilaahay muxuu yidhi? Yamunuuna calayka an aslamuu bal illaah yamunu calaykum an hadaakum. Waxay kugu sheegeen, muxuu kugu mani sheegeen inay islaameen.
Qul laa tamanu calay iimaanakum.
Waxaa loogu mani sheeganayaa dadka af Carabiga wax ku bartay in la Jibuutiyaaneeyey.
Walaa tamnun tastakthir.
Jibutiyaan baan kaa dhigay. Walmushkila maaha inaa lagu mani sheegto, mushkiladdu waxa inaa aqbashid oo tidhaahdid midaa meesha intuu soo joogsaday buu yidhi, anaa ka mid a dadka uu Ismaaciil xuquuqdooda siiyey. Marka caqliga noocaasa, Cumar bin Khataab agtay nin baa u yimiday walaalkii dilay jaahiliyaddii. Markay dowladda luqatu dawla maaha, waa luqatu shaaric, waa luqatu majaalis, marka jaadka la cunay weyaan. Muxuu yidhi madaxweyne? Muxuu ka yidhi Cumar Khataab madaxweyniya? Cumar baa ku yidhi: "Anu waa ku nacaa, walaalkii baa dishay markii jaahiliyadii." Ninka waa Acraabi, laakiin wuxuu ka saqaafo badan yahay kuwan jaamacadaha ka soo baxay. Wuxuu ka yidhi: "Cumarow, maad i nacda? Haa. Naceebkaad i nacdid muu iga celinaya xaqii aan dowladda ku lahaa inaan helo amba inaan waayo?" Wuxuu yidhi: "Kaama celinayo." Cumar waa rajul dawla. Wuxuu yidhi: "Damaad i guursanaysaa? Ma naag baan ahay? Waa ku nacay, waa ku jecelahay. Waxaasi waa shaqada naagta la guursanayo. Anuu haddaan xaqayga helayo, cirka la marbur jacaylkaaga iyo naceebkaaga." Waa Cumar wuxuu saa leeyahay ya. Marka dadkii waxaasaa ku dhacday. Marka dadku waxay ku leeyihin isagaa na sameeyey. Dad baa aaminsan, mushkilad dad yar weyaan. Markaasi waxaana liya aan ka yaabay maanta wuxuu ka yidhi: "Annagu haddaan nahay dadka kaleeto, marka uu ni wadwaday uu Carabiga sare u soo qaadaya, waxaan lahayn muxuu waxaan u samaynayaa, muu waddanku kharaabinaya?" Ay qofka marka Carabi kusoo bartay dalku kharaabinaya iyay aaminsan yihiin dadka qaarkood. Marka waxaasoo dhan baa jirta, insha Allahu tacaala.
Markaasoo muhiim maaha qofka inuu ogaado kaalinta muwaadinku uu kaga jiro masalan nolosha. Su-aasha halkaas ka imaan karto la isweydiin karaa marka waxay noqon kartaa: ma dastuurka qaabeeya qofka muwaadinka ah mase madaxda dalka?
Waxaa jirta wax qaanuunka markaan dhigan jirnay, markaan fiqiga alqaanuun addastuuri, constitutionka markaan dhigan jirnay, waxaa su'aal weyn baa lasoo dhigaa meesha. Waxaa dhahdaa: man yamnax alxuquuq? Xuquuqda dadka iyaa siiya, addastuur am alxaakim? Dastuurka bixiya mise ninka waddanka xakuma bixiya? Walidaalika wadannada boqorada haddaad akhrisatid, markay soo saarayaan qaraar, wuxuu odhanayaa: "Naxnu almelik manaxnaa fulaan." Annaha haddaan ahay boqorkii, waxaan bixiyey waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Luwiiskii 14aad wuxuu yidhi: "Ana dawla waddawlatu ana, je suis l'état." Aniga ah dowladdii, dowladduna waa aniga. Luwiiskii 14aad. ومن هنا قامت الثورة، revolution markaa bay kacaysaa.
Markaa lagu leeyahay dowladdu, uu ku leeyahay madaxweynuhu anaa bixiya minxada, waa qalad. Dastuurka marka la sameeyo waxaa la yidhahdaa dastuurka xadidaya xaqa uu leeyahay qofka madaxa iyo xaqa uu leeyahay qofka muwaadinka. Dadka reer Jabuuti maalintii ay xoroobeen dastuur bay qoreen, dastuur yar. Waxay ku qoreen afka waddanku waa Carabi iyo Faransiis, lianna maadaama waddanka luqado badan ay ka jirto, af Soomaaligiina laguma qorin, af Canfarigiina laguma qorin, in laisku khilaafaa la dhacay. Waxaa la yidhi labadan ummadood iyo dadka kale ee yaryar ee waddanka degani maxay isku afgaranayaan? Waxay isku afgaranayaan luqadooda maaragtay isticmaarkii soo guumaystay oo af Faransiis ah iyo maxaan ku yidhi iyo luqadda Carabiga oo ah luqadii dadku ay lahaayeen, maadaama jamaca Carabiga ku jiraan, muslimna ay ahaan jireen, ay yihiin, weligood ay ahaan jireen. Maadaama sidaa ay tahay, luqadda laisku afgaranaya waa labada luqadood. Idan luqadda Carabigu waa luqa dastuuriya. Qofka wax ku bartaana muxuu bartay? Luqad dastuuriya. Midda labaad, maanta adduunka anu waxaa idhahdaa Jabuuti waxaa looga baahan yahay qofku inuu barto lix luqadood. Ee haddaba u fiirsaya, anoo ka dhaqaaqaya mowqica Jabuuti ay ku taallo ah mowqic service ah, dowlad service ku shaqaynaysa. Horta afkii Faransiiska oo afkii dastuuriga iyo Carabigii oo dastuuriya iyo meesha ay ku taalla ah waa inay barato. Afkiisa hooyan waa inuu yaqaano hadduu Soomaali yahay amba Cafari haddii yahay. Afka labaad oo Cafari Soomaali waa inuu ku barto. Waa afar sooma? Saddex luqadood oo kale waa inuu barto. Luqadda Ingiriiska waa inuu barto, waa muhiim jiddan. Luqadda la yidhaahdo China amba Turki waa inuu barto. Waa laba luqadood oo ku soo socota Geeska Afrika inay qabsadaan. Soo wax garatay maaha? Maadaama uu reer Jabuuti yahay, uu cilaaqa la leeyahay Ethiopiana oo bayca musharkiina 90% Ethiopia teena, waa inuu luqadda Amerika barto, maxaa ka barto. Qofka lixdaa luqa yaqaana wuxuu noqonayaa qof naajixa. Iskuullada raba inay mustaqbal sameeyaan waa inay afafkaa bartaan. Luqaduna waa wicaa, waa weel ee maaha dhaqan fikir oo dhaqan ay tahay, fikir ay tahay, maaha taa xadidaysa inaad tahay qof sare iyo qof hoose.
Aqoon-yahan ahaan xeerka ama ku garsiinayso.